Dulka guud ee ciidanka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa ka dhawaajiyey inay qarka u saaran yihiin inay ka mid noqdaan dalalka qarqarka ku haya Badda Cas ee istaraatiijiga ah. Waxaana weliba warkiisana kusoo beegmaya maalmo un kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis ay ku dejinayaan xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex oogantay tan iyo markii Itoobiya ay heshiiska isfahamka ah la saxiixatay Somaliland 1-dii Janaayo 2024, kaasoo lagu xusay in Itoobiya galaan galbedeed laga siinayo Badda Cas, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Heshiiskaasoo ay furka ku xoortay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay daandaansi cad. Ha yeeshee, warkan ugu dambeeya ee Birhanu ayaa waxa uu iftiimanayaa shaki cusub oo ku aadan in Addis Ababa ay weli ceyrsanayso heshiiska muranka dhaliyey ee ay la gaartay Somaliland. Wakhti yar unbaa naga xiga inta ay Itoobiya ka noqonayso mid ka mida dalalka ku hareeraysan Badda Cas, waxaana rajaynaynaa intaasi ay u dhacdo si nabdoon, ayaa laga soo koobiyey Genaraal Birhanu oo aan bixinin tafaasiil ku aadan sida ay taasi u dhici karto. Sidoo kale, afhayeenka wasaare dibadeedka Itoobiya, Nabiyad Getachew, ayaa isna waxa uu sheegay in Itoobiya ay ceersanayso yoolkeeda ku aadan inay soo xasiliso galaangal dhinaca badda ah, iyadoo taa u maraysa xoojinta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Waxaana weliba Getachew oo u warramay Apa News uu intaa ku daray in jiritaanka ganacsiga Itoobiya uu iminka ku xirnaan doono helitaanka galaangal badeed. Dhanka kale, miigaga Itoobiya ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, sida ay baahiyeen Amhara News Service iyo Axmed Cabdulaahi Sheekh oo ah taliyii hore ee ciidanka Maraykanku tababaro ee gaarka ah ee loo yaqaano Danab, walow aan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii ay dhacdayse, waa tilaabo kale oo cudud muujin ah oo Itoobiya ka samaysay ciidda Soomaaliya kadib dhoolatuskii magaalada Baydhaba. Yeelkeeda, wax kasta oo dhaca ama dhici karaba, waxaa istaraya fanhadalka Itoobiya ee ku aadan inay galaan galbedeed hesho xoog iyo xeeladba. Sidoo kale, waxaa warkeeda inta badan kusoo noqnoqonaya hal bad oo ah Badda Cas, sida xitaa ku cad qorshe siyaasadeed buug lagu qoray oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalk Itoobiya. Haddii aanu yaro qayaxno Badda Cas juqraafi ahaan, marka Badda Cas loo qeexo, waxaa lagu sheegaa inta u dhexaysa min Baabulmandab oo Geeska Afrika ah ilaa gacanka Caqaba iyo afaafka kanaalka Suways. Balse marka gobol ahaan ama siyaasad ahaan loo sawirayo, waxaa lagu soo daraa gacanka Cadmeed iyo xitaa qaybaha hore ee bariga Badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya wada kulaasho. Haddaba, waa meelaha goobaha ay dhici karto in Itoobiya ay weerarto, haddii aanu lacala si caqligal ah uga fikirno inuu weerar noocaasi dhici karo. 1, dalka Eritrea. Sida aanu ka warqabno, isla markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqay hankiisa waalan, waxaa markiiba heegan la geliyey ciidanka Eritrea. Buugga aanu soo sheegnay laftiisana waxaa ku xusan in Eritrea lagu gooyey si aan dastuuri ahayn, taasoo badxiran ka dhigtay dalka Itoobiya. Waana war u eg in Addis Ababa ay weli sheeganayso Eritrea. 2, waqooyiga Soomaaliya oo haatan uu ka taliyo maamulka Somaliland. Ka hor 1-dii Janaayo 2024-kii, Itoobiya marna ugu yaraan si cad oo rasmi ah uma soo hadal qaadin inay bad iyo dhul kale ka doonayso dalka Soomaaliya. Balse wuxuu hankaasi galay markii uu madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi uu heshiis is-afgarad lagu sheegay oo qariska tuur ahaa, islamarkaana ay degdegi ka yara muuqatay, uu qalinka kula aasay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. 3, Puntland iyo Galmudug. Puntland iyo Galmudug waxaanu usoo qaadanay inay qaybo ka kulaalaan Badda Cas iyo xitaa qaybaha Badweynta Hindiya ee siyaasad ahaan loo qeexo inay ka tirsan tahay gobolka Badda Cas, sida ay u kala horeeyaan. Sidoo kale, juqraafi ahaan, marka guud ahaan Soomaaliya la eego, marka laga soo tago gobolka Awdal oo ah midka masaafo ahaan dhanka badda ugu dhow dhulka ay haatan Itoobiya ka arrimiso, waxaa sidoo kale meelaha Soomaaliya inteeda kale ugu dhow dhinaca badda ka mid ah dhulal ka tirsan Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galguduud. 4, Jabuuti. Jabuuti dabcan waxay noqon kartaa dooqa saddexaad, balse waa midda farsamo ahaan ugu adag, waayo walow ay Jabuuti tahay dowlad yar oo aan cudud ahaan u babac dhigi karin Itoobiya, misna waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo caalami ah oo uu ku jiro Faransiisku. Sidoo kale, Faransiiska oo ay weli isku fiican yihiin dalka Jabuuti waa dalka asaaska u dhigay dhismaha ciidanbadeedka Itoobiya ee dib loo soo nooleeyey. Sidaa darteedna Jabuuti ma aha khamaar sahlan, ugu yaraan diblomaasiyad ahaan, waayo Faransiiska oo ay sanadihii dambe iska eryayeen inta badan dalalkii uu Afrika ka gumaystay ma doonayo inuu lumiyo dal istaraatiiji u ah Jabuuti oo kale. Ugu dambeyntiina, intaasi waa waxa dhici kara, waana waajib inaad darbanaato marka lagu digo, tii oo maanka lagu hayo murtidii ahayd "Khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay", walow ay si u daman yihiin dadka Soomaaliyeed. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.